Tani waa waxaan horey loo arag. Waxa uu Nuno Mendes ku sameeyey Cristiano Ronaldo ayaa ka yaabiyey taageerayaal badan, iyadoo uu Cristiano Ronaldo isku diyaarinayo inuu laadalaad xor ah. Mendes ayaa kubadda u riixaya dhinaca kooxda kale. Ronaldo ayaa dib u guranaya si uu isku diyaariyo. Laakiin Bruno Fernandes ayaa go'aansaday inuu banooniga isagu laado, isagoona banooniga mariyay goolka bannaankiisa, isagoon wax tixgelin aan Ronaldo siin. Dhanka kale, Ronaldo wuxuu u diiday Cristiano Ronaldo oo u furan banooniga, isagoo go'aansaday intuu Cristiano Ronaldo u baasi lahaa inuu boortaha u tuuro. Halka uu rabay Cristiano Ronaldo inuu tuuro laad xor ah, Bruno wuxuu xasuusiyey inuu isagu yahay maamulaha meesha. Ronaldo ayaa markaa u dhaqaaqay xerada ganaaxa gudahiisa, socodkiisuna wuxuu muujinayay niyad jab. Hal mar Diogo Dalot wuxuu arkay Cristiano Ronaldo furan, laakiin wuxuu si toosa kubadda ugu laaday goolhayaha Morocco. Kadib ciyaarta kadib, ciyaartoyda Portugal oo dhan way salaameen, laakiin Cancelo wuxuu sameeyey arag markuu arkay Cristiano Ronaldo. Markii hore Ronaldo wuu iska indhatiray Ronaldo, kadibna waa uu salaamay. Ugu dambayn Ronaldo wuxuu isku dayay inuu la kaftabo Cancelo, laakiin waa iska indhatiray, xitaa waa uu iska riixay. Runtii arrintaanu waa wax aad loola yaabo.